Haddaa maqlaysaa, Somaliland baa cadowa iyo dastuur. Dastuur wuxuu shaqaynayaa intay ummadani ballamayso. Beenaalana meeyi, nin lagu dacaayadeeye waxaa anigu meeyihi. Dacaayad maaha, anaaba idiin sheegayo, waa run. Wallaan idinku dhaartay, albaab walba waan gelaynaa. Soo ma maqlaysaa? Maaha wax dacaayada, waa stupidity. Waxaad ogtayba maxaad dad ugu dacaayadeey? Cadow baa soo diray. Hadduu Xasan Sheekh wax laga soo qaaday, waa madaxweyne Soomaaliya. Ismaaciil, Jamhuuriyadda Jabuuti hala hadaayo. Masar hala hadaayo. Wax qarsoodiya maaha. Itoobiyana waa ka aabiyay dhegaysanayaan, waxba heli maayaan. Soomaali Soomaali baale. Halka haddii ciidan ka soo galo, wiilasha Soomaaliyeed baan gawaadhi qabalay gawaadhi kusoo guraya elataraya. Wax qarsoon maaha taasi. Waa fahamteen? Siyaasadahan wada imina waayaheenay la shaqaynaya. Maaha qarsoodi, maaha waxaynu qarinayno. Waa fahamteen? Intaa ka bacdi waxaynu iyadana dul istaagaynaa arrin yar oo iyaduna arrintii badda ah, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin waxaan filayaa beeshaynu inay diyaar u tahay arrimihii campaignka ee doorashooyinka, oo dal iyo dibadba arrintaa aad diyaar ka wada tiidiin. Garxajisow, diyaar ma u tiidiin plan B-ga oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu keenay 69, ansaxna xeerkiisaa ku yihi arrimaha doorashooyinka inaa gashaan? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Waa Liba bolan.
Waa la fiicay, waa qalama.
Alcadaala may dhamaatay barnaamijkii miyuu dhamaatay leefka ahaa?
Waa lagu jiraa si toosa.
Ah. Hadlaysaa de. Ninkana hadlaya.
Waayahay, qoladaasina waa bargo baan u malaynaya oo mirqaansan yihiin. Line-ka telefoonka si toosaan idinku furay. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay u diyaar garooba ololaha campaignka ee beel ahaana. Ummadda isbedel doonkana waxaan leeyahay wataa dariiqii idin furmaye, isbedelkiina qayb ka noqda. Beesha iyo dhalinyaradana waxaan leeyahay u shaqeeya, la shaqeeya xisbiga, kusoo dhaweeya gobolada, kusoo dhaweeya dibadda, kusoo dhaweeya dalka iyo gudaha. Doorashaa la tegaya, doorashaa la tegaya. Plan B-geena anaa iska laalaabaya sidaan shalayba u laalaabay, halkaasaan dhigaya. Marka laga soo tago arrinta badda, taasi waa mamnuuc, waa lama taabtaan. Haddaba fahanteen, waa lama taabtaan taas. Bad cidima ogola, ama cir ha qabsada ama iyo Cali qabsan. Soomaaliya Soomaali baa leh, lama iibin karo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دقاء عدالة وصل قدامي.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Waa dhowey, waa dhowey. Iminka dadku hadday bay isku diyaarinayna baladiigeena inay ka bixi mayno, insha Allah ibanow.
Tabtaa weeye, dalka doorasha u diyaargaroobaysaan. Haddii la diidana halkanaa kala soconaysaan, anaa idin tilmaami doonaa, laakiin gala doorashada, gala, gala.
Anu ma taa diyaar baanu nahay, laakiin mid kale baa jirta. Isdhigashada waa de kolbayna wadana loo furo maaha. Kol uu isbedelayaa ninkan waa Muuse kowdhe.
Si fiican.
Laakiin waxaynu inuu inaga qorshaheennii hore noo socdo, xaaladeennuna aynu doorasho u bedelno. Labadayna qorsho way isbarbar socdaan.
Si fiican.
Ee soo jeedin laha.
Good. Marka aad leedahay yaan la isdhiganin.
Yaa las dhigan, haa.
Waay, wax su-aaloo shaki Wax kaloo su-aaloo shaki kaaga jira miyay jirtaa?
Soo jeedinaya anigu. Aniga?
Ha.
Waa ninkaas aniga iga jirta. Ninkaas markuu dadka la joogana qoolka ku hadlaya, ninkaas aniga shakigiin jira aniga.
Inagu ninka mayd Ninka waxa ka soo baxa waynu falanqayn doonaa, laakiin waxaynu inagu aan falanqaynaynaa in qodobadii dastuurka ahaa xaggeenna ay ka dhammaatay.
Inaan warkiisa ama saxayn.
Ninkaasi wuxuu yeelayay isagu.
Inaga xaggeena ka dhamaan.
Taa gadaal baynu ka falanqaynaa.
Inagu way la gudheena, inagu way la gudheena, godku gala way ka dabagelaynaa.
Waayahay.
Godku galaba.
Waayahay.
Ilaahu mid mascaglena mu noqdo.
Waayahay.
Ma garatay?
Si fiican.
Idaacadda iyo dadweynahana waan salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Heeganna ahaada oo plan B-ga heegan u ahaada.
Heegan ahaa.
Doorashadana uu ka ololeeya. Waa yahay, waad la haysataa, waa plan A iyo plan B. Waa raganimo, waa kuwa dhalinyaradii Garxajisa wax garadka ahaa. Hadaa maqlaysaa, waa halkana heegan ka ahaadoo la wada, heegan ka ahaadoo la wada odayga processkiisa iyo programkiisa iyo qorshihiisa iyo farsamadaa socota iyo xeerarka aynu dhammaystirnay. Wuxuu Muuse yeelayana we do not care. Wallaanan anigu care garayn wuxuu Muuse yeelayo, adnaha care garayn. Intaad qof ku mashquulsantahay, hawlahaaga ku mashquulsanow, tu xeerar, tu campaign, tu qorshe iyo tu saanad Program, qorshe, habayn, dhalinyaro isku dubarid, do something. Laakiin Muuse wuxuu leeyahay, maxaa nagala? Muuse wuxuu leeyahay, wuxuu Muuse leeyahay yaa lagu xukumaa? Jamhuuriyadda Muuse halkay ku taallaa? Dastuurka Muuse la yidhaha ku yaallaa? Boqorka Muuse la yidhaha bartuu xukumaa? Waa iyo Muuse? Who is Muuse? Miyaana odayga waqtigiisu dhammaaday ee dhexdeena la galay ee la yidhaha 24 doorasho la qabanaya? Who is Muuse? Who give a damn Muuse?
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waan ku salaamay, gudoomiye.
Si fiican baa kaaga qaaday, soo dhawow.
Halo.
Halo.
Ah, waan ku maqlaa, Liibaan Alcadaala.
Haye, waa qalama.
Waa Garxajis.
Haye, diyaar mootay plan A iyo plan B in arrimii doorashada tareenkii Ciro ee eedu dhaqaaqay, bidina ay diyaartay, tareenka waxay carqalada ka hor timaadaa?
Ah, meel labadaba diyaar baan una.
Land.
Nahay dhalinyarada Garxajis.
Absolutely.
Ah, labadaba diyaar. Wuxuu isagu jecel yahay la wadayna, wuxuu Muuse jecel yahay waa la wadayna.
Si fiican.
Ah, marka isagu waa doorta kolbartuu jecel yahay, diyaar baan unahay annagu.
Wuxuu jecel yahay markaa wax cabsi miyay ka haysaa wuxuu jecel yahay inuu ku kaco?
Yaa?
Ma wax cabsiya kaa haysa wuxuu jecel yahay inuu ku kaco, inaan in wuxuu walaaqanayo?
May, wax cabsiyo naga haysaa ma jirto.
Wuxuu doona ha sameeya soo markaa ma aaminsan.
Waa wax allo wuxuu doonayo diyaar baanu nahay. Wax walay ku kacaysaba.
Inta ka horreysa sow arrimaha plan A-ga doorashada kasii shaqayn maysid?
Ah, iminka waxaanuu sheegayay doorashada uu sheegayay waan la eegina halkuu ku wado.
Sidaa weeye.
Halkuu ku wado waan la eegaynaa. Wax waluu rabo anagu diyaar baanu nahay.
Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hay, sidoo kale aad baan kaaga qaad. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijku waxa weeyaan si wacan buu socdaa. Qoriga iyo doorashadu labadaba waa naga diyaar, qoriga iyo kaarka waa. Plan B iyo plan A ba.
Magarxajis baa tahay?
Waxaan Soo hadlayaa Goof, malay maqlaa?
Magarxajis baa tahay? Haa.
Waxaan kaala soo hadlayaa Goof.
Goof, haye.
Markaas wacyigelintu aad bay u sareysaa. Waa sidaas, plan B iyo plan A labadaba diyaar baa u nahay. Tareenka kii hor dhaqaaqaba waan fulan.
Absolutely, labada jeerba waa doorasho. Marna waxaynu dooranaynaa maamul goboleed, marna waxaynu dooranaynaa Ciro.
Labada jeerba kii doorayba anagu khayr shar kuma ogin, laakiin sidii khayrku Ilaahay ilaahayna waafajiyo. Dadkuna way wacyigelisan yihiin. Allah ku sharfo caaqil, kor baanu kala soconnaa, diyaar baanu nahay. Dadku waa kula wada dareen sidaa aad wada hadlaysiiba 90% dhalinyaradu kula wada qabtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Landheere, maasha Allah, diyaar garowga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Waa Garxaji, waa Garxaji.
Haye, soo dhawow.
Aad baan u dhaweynaaday. Waa guddoomiyihii Marojex Tala Wanaaji. 2021-kina aad baan uga wada shaqeynay arrimaha doorashooyinka, maasha Allah.
Waa dhalinyarada diiwaangelinta.
Si fiican baan la socday. Plan A baan taageersanahay iyo B, labadaba mustaciidiin baanu nahay. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Ninkii intaa wax ka dhexeeya ku hadlaa waa dayuuskaad sheegtay, taasaan taageersanay. Plan A ayaa markastana muhiima. Hadalkaaga waxaa ku jiray plan A ayaa muhiima, wadanka isagoo qashar ka dhicin inaynu nabad meesha ku fuulno. Walilahi alxamdu, annagu A iyo B ba mustaciidiin baanu nahay, diyaar baanu ku nahay, adiga iyo cishaana nagu hogaaminay. In adeer wax ka dhexeeya male, wax kaloo su-aala weydiinaysa.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waktigaagana labadaba way noo diyaareen, mid walba waktigii loo baahdun baynu kaarkayda la soo baxaynaa. Tabtaa wey.
Maasha Allah, inaad dhahaa waxa weye waa Cabdiqani baa la dhahaa, waxa weye gudoomiyihii Marojex Tala Wanaaji. Weli gruubkiisidii waa lagu jiraa in ka wada shaqayn jirnay ee ololaha.
Shaqo wanaagsan.
Waagii xildhibaanada.
Maantana ololi baa bilaabmaya ee calankiini la soo baxa, waagaa beryaya, waa wadani, ololaha gala.
Diyaar baan.
Marka dambena marada ubaa Dhigjoojin baa laga dhigayaa in marooyinkana inoo haya hadhow lacagtu cira hayana Taan kale iyo hawlaha kale aynu soo wadnun baynu isku kabaynahay, meel ubax loo wada wadaa hayaacina.
Diyaar baan. Diyaar baan. Maasha Allah.
Ha u yaacina waxaa.
Diyaar baan laynaa.
Warku waa dhihi.
Diyaar baan laynaa, diyaar baan waanu kala.
Ay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlo.
Calaykum asalaam waraxmat liimaan taala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Caaqil, waa Garxaati.
Haye, soo dhowow.
Saasa tamuan.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, laan dheere, soo dhowow.
Alxamdulilah, wallaahi labada baleenba way noo shaqeynayaan, labada baleenba way noo furayeen. Balaan eedeynana waynu ugu horeynaynaayo dee madaxdeena waynu raali gelinna.
Ha, waa la wadaynaa, markuu albaabkiisa soo xidhana teeni baynu furaynaa.
Aa, baleenkeenaan furanaynaa markaana.
Absolutely, waad la haysataa.
Markaa dhalinyarta waxaan ku googaabinayaa Garxaati welibana inay ololaha inoo bilaabaan oo ay hawsha isku dabaridaan labada dhinacba, hawsha iyagunbay ku xidhan tahay dhalinyarta.
Ha, dhigta xafladihiinii, hoolasha karaysta, Burco karaysta, olole campaign gala, doorasho gala. Haddii ayar la diidana halkan u laaba. Waktiga ay doorasho commissionku dhammaanayaana 6 bilood ka hor baa loo baahan yahay, 13-ka November inaynu dariiqada aragno. Waa fahantay mar male?
Hadduu Ilaahay dhaa caaqil, caaqil, diyaar baanu, diyaar baanu, diyaar baanu.
Howlaha kale plan B-gana sow subaxaynu halkan kaga dhawaaqno si toosa uma gelaysaa gidigeen inagoo wada jira?
Diyaar baanay, labada dhinacba diyaar baanay. Waa ku odhay wuxuu dee ninkaa xukuumadda meesha fadhida waxay raalli ka tahay un baa anagu la qabin, aan baan la qabna.
Si fiican.
Marka wax cabsi oo nagaga jirtaana ma jirta, cabsidana umaanan dhalan baataanu Garxaajisna anagu.
Waayahay, dalku markaa doorashuu galay, tareenkii doorashada waxaad leedahay shirkan gelaya.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xeerarka maanta inaloo ansixiyey, waan ku faraxsan.
Sidaas leeg inaguna idaacadduna waa hambalyeynaysaa iyo caaqilkuba. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waay caaqil, waan kaa qaaday.
Haye, alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha.
Halo.
Waa walama.
Halo, gudoomiye.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Dee adigii baa isku mashquulsan oo isdhegaysanaye.
Ha, inaan leefta galaan rabaa, Liibaanow. Halo, ma ku jiraa, ma ku jiraa?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mister, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, gudoomiye.
Aad baan kaaga qaada.
Ma hadli karaa? Anu waxaan nin Habar Jeclaa.
Haye, soo dhawow.
Hay, maxaa laga bal isaga waxaa laga hadlaya su-aalaha beri weydii.
Waayo, dalku doorashadii ayuu qaaday. Hadduu Muuse diido in doorasho dalkan ay ka qabsoontona, maxaa xala xaggiina?
Inaadeer, alxamdulilah, dalku doorasho ayuu qaaday, go-aamadii baa la qaatay odayaasha, guurtidana waa ka soo wareegtay, halkan baan ka daawadaa, baarlamaankina wuu dhameeyey. Wax kaloo caqabado hortaagay dee ma jira. Muusena dee wuu ku khasban yahay halka dadkaasi mara inay maraan, mana diidi kara Muuse, waa shaksi wadankana dee weligii madaxweyne ka noqon maayo, meesha boqortooyo dee ma aha, waanu ka degayaa, waanu ku khasban doorasho qabsatay.
Waayo, aad baad umahadsantay, pointigaagu waa sax.
Marka dadka propaganda laga dhaadhiciyo laga waddanka doorasho uu gelayaa, wadankana waa la aqoonsanaya, horaa loo soconaya, Liibano.
Kaas Habar qaadacay buu cunay, waa la aqoonsanayaa buu yiri. Waddanku doorasho uu gelaya waa qasab taasi, laakiin aqoonsi dee waa taa waad iga qoslaysa.
Caaqlo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam caaqlo, salaam liba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis, Liban.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad baan ku salaamay. Waxaan kuu sheegaya, Liibano, horta muhiimadu waxa weeyaan haddaan reerka ballaaran Garxajis baawa nahay, waxaan doonaynaa inaan Muuse waktigiisa uu dhammaaday. Haddaan dhalinyaradii Garxajisnahay, waxaan anigu aaminsannahay what we need, waxaan anigu u baahannahay inaan horumar gaarno, inaan doorashadana maanta waatan baarlamaanka ku dhawaaqay, waa inaan labada plan A, plan two diyaar u noqono oo aan hawsha ka qayb galno insha Allah. Diyaarna waa nahay.
Waayo, tareenka iminka fuula, waktiga laga soo degayana waqtiga Muuse idinka soo dejiyo. Inta ka horeysana marka tareenkii kale korayseen waa idin diyaar, wallaan idinku dhaartee.
Anaguna diyaar baan nahay.
Waa diyaar.
Naf iyo maal iyo hub, wax walba diyaar baan nahay, insha Allah.
Landheer, aad baan idiin salaamaya. Mar quraa tag bilaa gaari noqon maysaan. Gaarigu isagaa iswadaya. 2024 dalku doorashu gelayaa baan idinku yidhi. Plan A-ga saarnaada tareenka plan A. Markuu Muuse yidhaahdo kaygan barashuud baan ka goostay, idina kasoo goosto kan kale ee Garxajisland ayaa u diyaar noqonaysaa. Inta ka horeysana waxaan geed gaaban iyo geed dheer, safar dheer aanu u tegi doonaa annaga iyo intaan isku caqliga iyo maskaxda nahay waddo kasta oo maamul goboleedka lagu dhisayo. Ma fahamteen? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kula hadlaya nin J36 ah oo gumbuur ah, ma garatay?
Soo dhawow.
Waan dhowahay in adeer, anugu go-aankaa waan kula qaatay, inkastoo aanan dalkii joogin, haddana dadkay dalkii joogaan diyaarna u yihiin wax kastaba.
Si fiican inaynu la gurino plan A-ga, plan B-guna.
Wuxuu keeno inaan la gurino, la gurino, la gurino, waxaanu nahayna inaan tusno. Horena wuu inoo yaqaanay, iminkana una aad buu noo sii baranaya weliba.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya adeer.
Aad baan kaaga qaada. Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Farxaj.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay macalin. Waxaan doonaya inaan kuu sheego haddaan nahay ardaydaadii dufcaddii labaad baan ahay, 2018-kii oo gashay Alcadaala.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dee annagu waan kaa badna, annagu diyaar baan nahay muddo hadda laga joogo sanad. Waxaan intaad noo sheegaysa diyaar baan u nahay.
Waayahay, waxaad leedahay markaa plan A-ga iyo plan B-ga labadaba diyaar baan ahay. Plan A-gu maanta in 69 uu ku ansixiyey nidaamka doorashooyinka waad la socotaa, sax?
Aad iyo aad. A iyo B da horaan u haysanay, waana la diyaarnahay. Adigun baan adigu warkaa sugaynaa iyo doctoorka.
Waayahay.
Waxaad ansixisay.
Waayahay.
Dee waa saasay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Guuleysan.
Xayaaka Allah, haye. Waayahay, arrinta baddana in yar baynu falanqaynaynaa oo iyadana aynu dul istaagi doono, laakiin tan kale ee tareenka doorashada aynu caawa isla yara qaybta hore isla yara qaadadhin. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay Liibaanow, adiga idaacadda Alcadaala Media.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Garxajis oo Hargeysa ka soo hadlayaa.
Haye, diyaar mawtin plan A iyo plan B?
Liibaanow, plan A siday indhahay leedahay inaanu suuragal noqnin bay u eg tahay.
Marka maxaa aada sugaysaa markay taasi dhacdo aad sheegaysaa?
Waxa ugu weyn waxa weeyaan hadda la sugayaa waxa weeyaan waa in lasii derdergeliyo, la qorsheeyo plan B, plan B oo noqon doona inaynu waxa weeyaan oo wareen iyo qorshayaashiisii hore ee waxa weeyaan dib looga noqday, dib loo abaabulo.
Haye.
In la galo buurtii Gacan Libaax, in la galo buurta Sheekh, in la jaro waxa weeyaan dawga iyo isku xidhka gobariga iyo waxa weeyaan.
Waxay buurtaad ka sheekeynaysaa waxun baa afka laydinku riday. Waxyaalaha qaarkood faraha lamaan galeen haddaan ogeynay dadka qaar, dhalinyarada qaarkood saameyn saa ugu leedahay oo mooraalka. Aadame wuxuu ka nool yahay waa maskaxda. Haddii maskaxda aadamaha damage uu gaadho, jirka kale waxaa la odhanayaa waa coma. Uu nool yahay, arwaaxdii may go'in, arwaaxda waa la jiida, waa la qaadaa. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Aakhiray leedahay. Qodobka ay dhegta caadi u dhigaan idiin sheegayo, aadame maskaxdan uu ka nool yahay, iyadaa markaa soco tilmaamaysa, joogso tilmaamaysa, ku dhiiro tilmaamaysa, ummadda kale tilmaamaysa. Aadame haddii maskaxda uu xar ka galo ama tishuush ka galo, Ama neerfaha iyo waxa weeye 100-ka electric ee dhexdeeda wareegaya uu khalkhal galo, aadama meel uu socdaa ma jirto. Faaliga marka la tilmaamayo, qofka qayb maskaxda ka mid ah fadhiisanaysa, ama jeexana ama qaybahana, siday dhakhaatiirta waxaa ku takhasusay tilmaamaya. Haddaad maqlaysaa, waa cashar khaldan oo maskaxdiina galay inaad buur ku tilmaamtaan guul. Waa cashar khaldan oo aad ku tilmaamaysaan ciidan buur la galo. No, tactic military la yidhahdaa. Halkii la qabanayo it doesn't matter, iyo saacaddii la qabanayo iyo waxa loo qabtay. Laakiin waxaa muhiima inaynu leenahay Hargeysa bartankeeda, inaynu leenahay Burco bartankeeda, inaynu leenahay oo aan amaah iyo cidinaga haysan bartanka dekeda iyo magaalada Berbera, inaynu leenahay sirowga Burco iyo saldhigga iyo cisbitaalka iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda, inaynu leenahay caasimadda, inaynu leenahay airportka, inaynu leenahay sayladda, inaanay ahayn dhagaxaantii deegaanka Muuse Cabdallahu yaallay iyo buurtii yareyd ee sare ahayd nolol, in dhagaxaantu intay soo daataan dad aanay laynin 13-ka nini ay dileen idinka oo beeshiinni ah markay idinku yimaadeen deegaanka. Haddaa maqlaysaa, inaanay ajandaha iyo qorsho u ahayn buur iyo bannaan iyo meel la fadhiyo, ee rabitaan iyo diidmo deegaan iyo ummad ay tahay. Wixii ay rabtana inay ku soconayso, wixii ay diidana inay diiday. Haddaa maqlaysaa, aan idiin tilmaamo 60% inaanay ciidan iyo jabhad ahayn wixii guusha lagu aad ku hesheen, berrina ku helaysaan, waa diidmada qayaxan ee beelahaaneed ee lixda gobola. Marka aragtidiina buur, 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 buur ku salaysan waa psychological damage, waa maskaxiyan dhaawac gaadhay qof. Waanan idinka digayaa in dhaawacaasi idinsoo gaadho oo qof idinka idinka midii buur hadalhayo, sheeko buureed waa the lowest of the lowest. Haddaa maqlaysaa, caawa waxaan awoodaa aan halkaa anigoo idiin fadhiya kartidaa ninka Garxajis ugu doqonsan ee ugu itaalka yar leh, haddaa maqlaysaa, inaan 1000 wiil caawa isugu keeno duleedka magaalada Burco oo Muusaba laga qabsado, saldhigga lagala wareego. Caawada halkaa aynu fadhino waxaan awoodaa inaan 2000 oo wiil airportka dushiisa gebigiisaba ay la wareegaan, ood shacbiga Hargeysa jooga afarta koraba qaxo, Telesom baxsato oo shirkadu cararaan. Ma waxaan anigu awoodo ayaad adigu leedahay ma awoodo? Garxajis anaa ugu doqonsan, ugu itaal yar, ugu karti yar, kursigaa fadhiya 6 sano hadlaayey. Halena maalin baan ma baxay, ma socdo. Anoo qori sitanay maydaan arag. Nin tijaara ma yihi oo ina afdile iyo ganacsada iyo Telesom ma yihi, xisbi ma hayo, reer talow ma hayo, guddoomiye ma yihi. Yes, but I can and I can do it now, now, now. Magaalada Burco waan kala wareegi karaa Muuse Biixi. Ceerigaabo caawa waan kala wareegi karaa. Duleedkaan uga saaraa doorkii hore, duleedkaan uga saaraa tan Hargeysana, doorkii hore duleedkaan uga saaray. Waana ka joogsada, halkaa uga baxa, magaalada ka daayay odayga buuqa kala yara taga Ismaaciil Xaaji Nuur. Taa maqlaysaa, Burcana gacantayday ku jirtay, saldhigyada lala wareego. Ciyaalkii soo baxay baa lixda gobol markiiba la wareegay. Ilaa iyo alaankan buu yidhi Kaahinoo sidaale iyo kayaloo saale, yarta iyo inanka yaree Burco iyo Ceerigaabo iyo sirooga Hargeysa dadka eryanaya ee la wareegay wixiiba arari 13 arwaaxay goysay iyadu intii buurta saarayd oo iyaga ugu tegay meesha. Weliba waa loogu tegay meesha. Haddaa fahanteen, sheekada buurta la yidhaahdo waa psychological damage. Haddaa maqlaysaa, ninka halkan fadhiya ee Muuse Biixi u hanjabaya waa niman buurtan waxba u arkaynin ee laakiin aan Hargeysa laya aamina. Hibe eebba ku siiye, habeen eebba ku siiye, habeen layskama qaado. Nin jileeca iyo ninba ninku ka jilicsayay baa buur, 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 sidii qof la gumaysanayo luqunta mar la soo baxay. Ciidan la kala diray waa la kala diray. Ma Liibaan iyo Fareno telefoonka isku jiraa la kala diray. Shalayna anaga telefoonka ku wada hadlaynay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Ma Raamaale iyo Cabdillahi Coljoog iyo nimanka meeshan jooga iyo dhallinyarada iyo saraakiisha iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo dhalin, maxaa la kala diray? Meel raggii Muuse Cabdalle meesha ku noolayn oon kuwii Muuse Carre meesha ku noolayn oon kuwii reer Gabdoon joogin oon kuwii Cabdi Ciise joogin oon kuwii Gaashaanbuure joogin oon dhallinyaradu joogin oon hablihii magaalada joogin oon reer Burco ahayn oo reer wah Halkay ka timi kelmadda buur? Yayse qiimo ugu fadhidaa kelmadda buur? Ma la socotaan kelmadda buur inay ahayd ma ogolin doorasho hoy joogsada, oonay ahayn maamul goboleed iyo in ciidanka Somaliland inagu aynu babbab nabadgeliyo? May ahayd nabadgeliyo, waxay ahayd urur aqbali mayno, Muuse boqor ma tihid. Waxay ahayd tallaabo, hal tallaabo oo aynu qaadnay, aynu nidhi maya, oo la yidhi ma jirto, wixii aanu idinku nidhi ma jirtaa la yidhi, aynu nidhi waaye. Wax intaa dhaafsiisan bay ahayd. Ururaan idinku qasbaya, idiinku qasbi maysid. Dalka doorashaa loogu talaga, doorashadii hala galo iyo waa la gelaya, nadaaya joogsada. Intaasay ahayd buurtu. Processkii dimuqraadiyadda doorashadee dalka iyo jihadii aynu lahayn 33 sano ee aynu soo qaa'idaynay waxay ahayd waqiyad ka mida. 99%-na odaygaa qabtay, ina Ciraale creditka xaajigaasaa la wata, xisbiga dhisay, beelaha u yeedhay, ummadda u yeedhay, dhaqaalaha ururiyey, isu keen mideeyey, wada waday, idin habeeyey, nolol idin siiyey. Xaashaani liminka xistee xumihii waa yaab. Nin baa riyooday oo yidhi boqor baanay, maa tiid baanu ku nidhi ururaan keenayaa budi ma nihid baynu na. Dadkeennii dibadda u soo baxay ee doorashada sugayey iyo dadkeennii meesha qabtay iyo intii aynu buurtaa qabatay, intaasay ahayd. Marka kelmadda buur halkaa inaga dhiga, berrigaynu leenahay, maamul goboleed baynu ka dhisaynaa airportka saylada Hargeysa, buur berri bannaan innagaa la xukumaynaa, innagaa la xukumaynaa. Looma baahanaa ciidan gaara. Qof kasta oo Garxajiisa waa ciidan, dhulkiisu ciidanka iyo deegaankiisu ciidanka iyo qof kastoo tababar u baahanna waa la gelinayaa. Intii hore ugu jirtayna way gelaysaa. Taliyayaasha intii hore joogtay iyo in kusoo biiraysa iyo in iminka qalan jabisiiyo in hore u joogtaana dalkay taliyayaal ka yihiin iyo deegaanka beeshu leedahay. Dhiga kelmadda buur, waa nusqaan, ceeb bay ku tahay, waa dabar. Awrka marka dabarka lagu xidho ayaa la yidhahdaa awrkii baa kaa baxsaday, dabarkii baa laga sii daayay. Xikmad baa ku jirta awrkan la yar dabrayo inaanu geela ku durdurin oonu dadka wada laynin. Dabarka haddii laga furana dee awrku meel uu qabtaa ma jirta, intan iyo halahan iyo intan buu ereryanaya. Way fahamteen? Marka yaan laydin dabrin caqliyan iyo maskixiyan, yaan laydinku dabrin aragtida buurta ku salaysan, aragtida lakala daadiyey, aragtida laga tegay, buurta laga tegay. Waxaa Ilaahay ha dadka qaarkood ha ka tusa halkan wax ka arko. War dhulka innagaa le, daa maqlaysaa? Dhulkan innagaa le oo fareeno buur tegi maayo, airportka Hargeysu tegaya, airportka magaalada Hargeysa. Si aanay waxaa idinku dhacayna mar dambe idinku dhicin, buur dambaba anigu la col baana. Hal buura qof kori karaana maba jirto. Walaa fureen baan koraynin, walaa ciidan baan korayn, walaa adduun baan koraynin, walaa Gacan Libax, walaa Daalow, walaa tu kala jeexan, walaa tu berri fadhida. Bartanka magaalada gudaheeda laysku waraysanaya, nin waliba daaqada sabadu uga baxaya, magaalada la joogaya, airportka lala wareegaya, magaalooyinka la wada fadhiisanaya, calankaa laga taagaya Garxajislaan la yidhaahdo, libaaxi baa lala soo baxaya, dhulkaa la ilaalinaya, dhalinyaradu saldhigay tegaysaa, bandow. Mushaharkana ciidanka waxaa la siinaya guuto guuto. Saanadana aniga bay weydiiye, cid kale ha weydiinine. Wadadaan kasoo keenayno iyo dariiqaan kasoo keenayno, saanada anagana weydiiyey. Haddadan ay diyaartay, saacaddan aan idinla hadlaya ay diyaartay, saacaddan ay diyaartay, guutooyinka inteedaa diyaara, saanadii baa diyaara. Maamulka Garxajislaan saacaddan uu dhisan yaan idinku yidhi. Wallaahi miyaan idiin dhaartaa? Wallaahi wabillahi talahi waa dhisan yahay. Saanadiisu waa diyaar, mushaharkiisu waa diyaar, ciidankiisu waa diyaar, dhaqaalihiisu waa diyaar. Innagun baa layna sugaya. Anna yaan sugaya? Anigan idin hor taaganay, yaan sugayaa? Taan waxaan sugaya inaynu shalay talo kala jabno, ciyaalkuna buuriyax ka sheekeeyaan. Wax runa haddii la gelayo waa inay odayaashani soo qancaan. Waxaana inay odayaashani qancaan wax runa haddii la gelayo. Odaygii fadhiya dowlad ku dullisi mayno, waad fahanteen? Marka 60-kaa, 69-kaa xildhibaana soo quustaan, laakiin wallaan idinku dhaartay, ciidanka mishaarkiisuna waa diyaar, maamulka dibudhiskiisu waa diyaar, ictiraafkiisa iyo dindadiisu waa diyaar, saaxiibadiisa iyo dowladii heshiiskaha waa diyaar, wax waliba waa diyaarsan yihiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Markaa buur baa nala daba socotaa, heshaan idinka kaca. Haddama yaryaro mar buur la saaray iyo Soomaaliduna moodina G36 bana naga daaya, buurtaa nala daba socotaan. Bere baa buur la karay, buur baa laga soo tegay. Hor waa ceebta waxaas inaga daaya, dad buura ma nihine. Waa fahanteen? Dhulkaynu leenahay, dhulka beriga, bartanka Burco, bartanka Hargeysa, bartanka Ceerigaabo ayaynu intan microphone la istaagno ayaynu leenahay: Muusow, damacaaga kala bax Burco. Muusow, damacaaga doqonnimada kala bax airportka.
Muusow, Muusow, runta u toos, doorasho diidow, deegaanka ka bax. Ereyadana odhanaysaa lixda gobolba intay dhalinyaradu ka soo baxdo, nin waliba qoriga sifaystuu, guriga koruu, daaqada koruu, sabada kore, habluna sabaayada dubaan ayaad guriga kasoo quraacanaysaa, guriga hortiisaad istaagaysaa, ka talinaysaa. Saldhiga adaa ka taliya, cisbitaalkana adaa ka taliya. Doorasho diidow, daantayda ka bax aad leeda. Buur dambe ma jirto inaad laandheeratiin baa doorka dambe laydi baraya. Daa maqlaysaa? Magaalo walbana saanadeeda iyo logistigeeda annagana weydiiya.